Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Intaad muuqaalka daawanaysaan, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xirtay tuutaha militariga islamarkaana gaaray furmaha dagaalka. Haddaba maxuu ka doonay, maxaase ku kalifay? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha uu kusoo arkay furmaha dagaalka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa magaalada Baydhabo oo xaaladeeda degan, balse deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo laga dareemayo saasaan colaadeed oo u dhexeysa ciidanka mucaaradkii sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno magaalada Baydhabo oo ah halkii ay ka dhacday doorashada maamulka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa saaka waxaa lasoo warinayaa inay tahay mid degan, balse deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay deegaanadii shalay lagu dagaalamay oo ka mid yihiin Daynuuna iyo sidoo kale Mooda Muude ayaa waxaa laga soo tabinayaa xaalad kacsanaan ah oo u dhexeysa ciidanka mucaaradka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo wararku ay sheegayaan in labada dhinac ay ishorfadhiyaan, islamarkaana xil walbo laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal uu mar kale uu ka qarxo, maadaama shalay halkaasi dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa mucaaradka isku dhinacay, sidoo kale xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi uu ahaa mid qaraar oo la isku fara saaray. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadada u galeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, ciidankaasi oo kusii jeeday magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ahaan ee deegaanada Baydhabo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u kacsan, iyadoona wararku ay sheegayeen in deegaanadaasi muddooyinkii lasoo dhaafayba ay ahaayeen kuwo wadataa saansaan colaadeed, maadaama ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay si aada doorashadiisa ugu soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale wararka qaar aan la helayno ay sheegayaan in halkaasi ay abaabul dagaal ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, iyadoona lasoo tabinayo in ay kusii siqayaan magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena waxaa lasoo tabinayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si lama filaan ah u booqday furmaha hore ee dagaalka, iyadoo uu xiran yahay tuutaha militariga, taasoo astaan u ah in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa jeediyey khudbad dhiirigelin ah, isagoona u jeediyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna ku booriyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda ka dhanka ee kooxda hubeysan ee khatarta ku ah amnigooda. Waxa uu Laftagareen uu carabka uu ku adkeeyey in dowladiisa ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada, islamarkaana aysan jirin amaba aysan dooneynin in waxa dib amaba wax dib u dhigaya ee danahooda. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in khudbadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xambaarsan tahay fariimo adag oo ku wajahan dagaalka ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona la tuhunsan yahay in dhowaan uu iclaamin doono wejiga xiga ee howlgalka militariga, inkastoo uusan si cad ah u shaacinin dagaalka cusub madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana hadalkiisa waxaa laga dhidhansan karay inay muujinayaan diyaargaroow xoogan oo ku aadan abaabulka ee dagaalka ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Falanqeeyayaasha amniga ayaa sheegay in muuqaalka Laftagareen ee furimaha dagaalka uu yahay mid kor u qaadaya niyadda ciidamada, islamarkaana fariin u diraya dhinacyada kasoo horjeeda maamulka. Sidoo kale waxay tilmaameen in tallaabadan ay qeyb ay ka tahay istaraatiijiyadda lagu xoojinayo wada shaqeynta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul Islamarkaana lagu xoojinayo dadaalada nabadda loogu raadinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa xilligan waxay u muuqataa mid sii hureysa, iyadoona la filayo in saacadaha maalmaha soo socda ay ciidamada doonayaan jihada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday wadadii ay horey u qaadeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoona xilligan Jubbaland ay tahay maamul goboleed ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu madaxweyne ka yahay madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Walahasin deernay walahas kormeer yalasiinka kooy, kormeerkaasoo ah diyaargarow wala tababarkii isin qabteen iyo wanaaggii isin hamarteen wal tijaabii walka guulaysadii askartii isku tababarka hayteen geedka dadka oo shabaabka cashirka indhikiya haayeen sina walila siin ku faday meel kasto iyo roogaan, xero kasto iyo degan yihiin, idooga isoo dadka ka dhibaayeen tuulooyinka iyo roogeen liinkaseede liin sugne mal sugow walin seedee beladeeda linkaseedee tuulooyinka linkaseedee meel kasta oo iyo roogaan ya linkaseedee. Waana hooba Ilaahay ere guul iyo wali siin rajeeyay gacmo buuxo. Wali nin ballan ahaa shabaab oo Koonfur Galbeed dambe shacabshay dhallinyaradiis bilaanti in dhibaana idooga isin idoogin haayay, beertiin haytay, gareeridiin haytay, isin deganayteen waate yoohan ku tabteen malhan ku tabaw kuraykoo adi haatoo e ama meel dheer ku kooyi ama meel adi roogdi roogi idna mal unku tabaw, beerna mal unku tabaw. Ada oo tababar qabta dawlad e xaq indirir e xaqaa ka diriraasa, dalka ka diriraasa, dawladdaa indiriraasa yalla dagaalasa lan shufta e meel kale ku kooyi wal Ilaahay abuuray oo us indirirow geekan lahayna dal iyo dad unku maqanayna ajnabi indirirow yalla la dirirahay. Madun walala siin ku faday howlgalka sidii unu iska ogayna haada sida laka ballamay haada lanka isin qobatan la sugo meel la saaray insha Allahu tacaala. Garabkiinga ena dowladda shacab iyo dowlad sin garab surunyin mal sin ku herow meel kasto isin seetaan wal sin daba dareere, wasiiradaa siin la jara, madaxweynaha siin la jara, wala siin la jaree shacabkii, wala siin la jaree dhalinyaradii, wala siin la jaree odayaalka dhaqankii, lankasta isin siin la jara siin daba dareerahay taageeradan lasiin la daba surinye. Madun wali la faday lankasta go'aankii una isku ogayni fuliye dalkun shabaab linka aragna la faday hooba Ilaahay era. Eed iyo eedan mahadsantiin, shaqo wanaagsan, waajibkin gudateen, haan kaleenan dhammaatira shaqo faylo qobada garab alla galo.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, guulays.
Siin Ilaahay siin guuleey.
Haddii aad daawatay oo muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb waxaa kaaga soo baxay qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.